Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo cusub oo kasoo baxaya dhaqdhaqaaqi ka socda duleedka magaalada Baydhabo, ciidankii Lafta Gareen oo wada qorshe culus iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada sidii xal loogu heli lahaa xaaladaha ka taagan magaalada Baydhaba. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo la garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Aynu ku horeynay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada wadahadal iyo sidoo kale dib u heshiisiin. Waxa uu u muujiyey inuu yahay xalka lagu soo afjari karo khilaafka siyaasadeed iyo amni ee ka taagan Koonfur Galbeed, gaar ahaan xaaladaha ka taagan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxtooyada ku qaabilay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo Xildhibaan Aadan Saransoor, kuwaas oo dhowaan ka yimid Nairobi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa xal siyaasadeed oo lagu dejiyo xaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ku sheegay in uu diyaar u yahay in wadahadal lala yeesho dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed, islamarkaana uu taageersan yahay in khilaafka lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in uu diyaar u yahay in xal laga gaaro khilaafka kala dhexeeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo muujiyey in siyaasadda Koonfur Galbeed loo baahan in laga yeesho wadahadal ballaaran iyo dib u heshiisiin. Waxaa sidoo kale la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in la sameeyo guddi dib u heshiisiin ah oo ka shaqeeya isku keenidda dhinacyada isku haya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in aysan diidanayn wadahadal iyo dib u heshiisiin, balse ay doonayaan in ay marka hore la tashadaan hoggaankooda. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa weli ah mid xasaasi ah, iyadoo ay jiraan cabsi laga qabo isku dhac cusub iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka imaan kara dhinacyada wada jooga halkaasi. Si kastaba haatee, dadaalka uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan wadahadalka ayaa muujinaya in xukuumadda federaalka ay raadinayso xal siyaasadeed oo lagu soo afjaro khilaafka, halkii xaaladda loo sii horseedi lahaa iska horimaad sii socda. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fariin culus u diray ciidanka AUSSOM ee ka howlgala Soomaaliya, taa oo lagu sheegayo in ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale kooxaha nabaddiidka ah loola dagaalamo si isku mid ah. Hase haatee, fariinta xalay ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaa muujinaysa in uu socdo dadaal lagu doonayo in wadahadal iyo dib u heshiisiin lagu soo afjaro colaadda ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalin walba fariimo culus waxa ay kasoo diraan goobaha ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo ciidanka dowladda ee ku sugan gudaha magaaladaasina ay wadaan dadaallo ku aadan sidii loo sugi lahaa amniga guud ee magaalada Baydhaba. Dhaqdhaqaaqe ayaa mararka qaar la arkayaa ay samaynayaan ciidanka mucaaradka iyo hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Baydhaba, iyadoo habeen ka hor la arkayay ciidamo mootooley ah oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ah ciidankii hore ee maamulka Koonfur Galbeed hore u lahaa ee daraawiishta maamulkaasi, islamarkaana iyagu ku sugan duleedka magaalada Baydhaba, kaasi uu hogaaminayo wasiirka amniga ee maamulkaasi dhinacii taageersanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dadaalada socda ee ku aadan xal u helidda ay miradhal noqon waayaan, islamarkaana halkeedii ay kasii bilaabato dagaalkii cuslaa ee dhex mari jiray ciidanka maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taageersan iyo sidoo kale ciidanka dowladda ee ku sugan duleedyada laga soo galo magaalada Baydhaba. Wixii kusoo kordha xaaladda guud ee magaalada Baydhaba iyo dhaqdhaqaaqyada socda halkan ayaan saaxiibayaal ku wadaagi doonaa haddii Rabbi uu ka noqdo.
Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ee dalka ayaa waxa ay jawaab ka soo saareen go'aankii maxkamadda sare ee ku aadanaa in dib loogu noqdo doorashada guud ee maamulka Galmudug. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa jawaab rasmi ah waxa uu ka bixiyey go'aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka oo laashay natiijadii ka soo baxday doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf ayaa waxa uu 24-kii bishan ku dhawaaqay in maxkamadda ay laashay natiijada doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana waxa ay shaaca ka qaaday in aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan sharciga iyo dastuurka doorashooyinka dalka. Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee lagu qabtay deegaanada maamulka Galmudug ay yihiin mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana loo baahan yahay in guddiga doorashooyinka ay mar kale u diyaargaroobaan doorasho kale oo ay ka qabtaan deegaanada maamulkaasi. Hase ahaatee, fariintaasi markii ay gaartay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, waxa ay soo saareen jawaab degdeg ah. Haddaba, war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka iyo soodimaha ee qaranka ayaa u qornaa sida tan. War-saxaafadeed: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, isaga oo fulinaya awoodihiisa dastuuriga ah kuna dhaqmaya sharciga doorashooyinka qaranka iyo sharciga dhisidda guddiga iyo sharciga ururada iyo xisbiyada, habraacyada xeer nidaamiyaasha iyo tilmaamaha sharciga, waxa uu u taagan yahay mabaadi'da hirgelinta doorashooyin xur iyo xalaal ah, hufan oo ay muwaadiniinta si siman uga wada qayb galaan. Kadib markii uu helay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka nuqulka go'aanka maxkamadda sare ee sumadiisu tahay MSF/DD/1/2026 iyo SOM MSF/DD/DX/1/2026, kuna taariikhaysan 24-ka Agoosto 2026, ee ku saabsan natiijada doorashadii isku sidkaneed ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ee qabsoontay 30-kii Luulyo 2026, guddigu waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Guddiga isaga oo tixgelinaya kaalinta dastuuriga ah ee maxkamadda sare, sarreynta sharciga iyo in khilaafka doorashooyinka lagu xalliyo hannaan garsoor oo sharci ah si waafaqsan qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka oo tilmaamaya awoodda maxkamadda sare ee ka garnaqidda iyo go'aanka gaarista dacwadaha la xidhiidha doorashooyinka, waxa uu aqbalay go'aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxay ee ku saabsanaa doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyn, guddigu waxa uu soo mudayn doonaa xilliga la qabanayo doorashada ku-celiska ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Wabilahi towfiiq. Gudaana daawadayaal, warbixinteen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.